UCID inaad shirweynihiisa ka qaybgeli weydo oo kulamadiisa siyaasiga aad ka qaybgeli weydo, malis odhanka dhinaca xukuumaddaad u jartay?
Walaal, kuma qasbani. Ka qaybgalku ma aha qasab.
Dhaliilo kala duwan ayaa dul hoganaya ku-xigeenka duqa caasimadda Hargeysa haddaad tahay. Waxaa la leeyahay feelashii kala duwanaa dadyooga u baahan cashuuraha ee dhulalka, maadaama adiga lagugu wareejiyey howlihii shaqe ee dhulka, maayarkuna uu iska soo wareejiyey. Waxay leeyihiin dadku caqabada ayaanu kala kulannaa la kulanka maayar ku-xigeenka caasimadda Hargeysa. Ciddii saxiix u baahan, ciddii cashuurta feelashooda u baahanna caqabada ayay kaala kulmaan. Arrintaasi ma jirtaa?
Maayar ku-xigeenka caasimadda Hargeysaan ahay, ma ihi siyaasi. Waxaan u joogaa.
Laakiin aad tidhaahdo miyaanay nusqaan aad tidhaahdo madaxweyne.
Aan isfahanno walaal, aan isfahanno.
Xisbigii mucaaradka UCID ka soo baxay, waxaad madal ka sheegtay in aad dhisayso madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Ma lays odhan karayaa maayar ku-xigeenka markii uu guushiisa iyo tacabkii isbaahisiga uu geliyey uu gaadhay ayuu go'aan?